Ninkuu bad galay bad. Horta mid baa idin sheeg, Habar Jeclo horta anu tiba jilicsan da arki maayo. Islaan Xabashida baa dhashay Habar Jeclo, nin Habar Jeclo oo tiba jilicsan arki maysid. Isagoo halkuu ka keenay waa islaantii waxa weeye waxa imika reer Daahir sheeganaya. Habar Jeclo reer Daahir arki maysid tiba jilicsan. Maalin islaan Muuse Cabdallah baa dhashay, wixii buwaad ku dhashay wey, beenaale weeye, kadaaba kadaab weeye. Markaa Habar Jeclo tiba jilicsan ma jirto. Reer Daahir tiba jilicsan haddii lasoo helo xaal baan bixinaya. Mafahamtay? Islaan Xabashida baa dhashay, Habar Jeclo wada tiba adig, believe me. Arada waa garatay soo ma? Marka isaga waxaanu leenahay, waryaa hoy, ka joog, ka joog, ceeb darro iyo akhlaaq darro meelaha la iman, ma garata? Marka isaga intaa iga gaarsiiya. Wallahi waan hayaa codadkii berigii aanu Messengerka aanu ku wada jiri jirnay. Wallahi waan hayaa, billahi, isagoo le maalina waxay dhashay Islaan Ciisa, maalinna le Islaam Muse Cabdullahi dhashay. Wallahi waan hayaa, billahi, waan soo dayn doonaa hadduu edeb darradaa joojo waayo. Arada waa fahanti soo ma? Reer Daahir tima jilicsa haddaad soo heshaan, aniga waan reerka reer Islaan Xabasheeda baa dhashay wada timaadigi, ma garata? Miyaanu arkayn hadduu reer Daahir ka sheekaynayo? Miyaa Maxamedkaan miyuu tima jilicsan? Idinka arkaayo Maxamed Abukar buu sheeganaya. Waa miyaa aragtaa ninka la yidhaahdo Xilif miyuu tima jilicsan? Susuma wadayka hooyadeed ba wadeegi. Waar miyaa aragtay Axmed Siilaanyo tima jilicsan? Amaya wey. Bal waa Habar Jecla meelaha maraya eega, wax tima jilicsan haddaa soo heshaan xaal bixinaya. Markaa reerkaa ku gaban baan leeyahay, reerkaagii caadiga ahaa iska sheego enawaalid, ma garata? Enawaalid darrada jooji. Wixii qaranka maaga ama aflagaadeeya shaqaa laga qabanaya, loo joojin maayo, loo joojin maayo. War hadda waa iska garan karnaa soo ma? Ha, halow, eegtaan qolooyinka reer Xamarka, reer Xamarka, qolooyinka hadda Xamar caasimadaynu inagu naqanaaye, laakiin dee Soomaaliya haddaa eegtaan wariyaasha ka shaqeeya, maalin walba mid baa la dilaa. Inan baa misaa lagu dhex tegayaa jaamacadayda oo dhiganaysa, waa lasoo dilaya. Mid baa arkaysaan masaajid ku jira, waa lasoo dilayaa. Mid baa arkaysaan haddii aan la idmo shaqadiisiiyo sita baalkiisa, waa la dilaya. Adeer, waa laydin leynaya haddaa idib darra iyo akhlaaq darra joojin weydaan. Gacan baa i qalloocsantay iyo sankaa dhigiga yimid iyo kood baa i dalooshamay. Adeer, qarankan idiin joojin maayo, wallahi waa laydin karbaashaya. Ma Axmed Faarax buu Axmed Faarax mu hayno Axmed Faarax. War waxaan magacyadan imakay barteen miidiya habbay Habar Jeclo ka dhex bartay. Adoo Habar Jeclo waxaan ogaa iyadoo Habar Jeclo Habar Jeclo tahay oo Axmed Faarax iyo Maxay Faarax iyo Daahir iyo Biniin iyo waxaan laga sheekeynaya halkan baa ku ah. Markaad joogto Habar Jeclo dhex joogto, Habar Jeclo Habar Jeclo. Waxani waa wixii lagu soo wada dhex diray weeye. Iminka labadaa yar waxay ka dhigayaan in Habar Jeclo Hargeysa lagu dhibay, in reer qabiil gaar oo Sacad Muso Habar Awal la yidhahdaa inuu eryanayo. War maya, annagaa tolkaya jecel, annagaana Habar Jeclo hore u socda, tol baa tihiin, hore u socda, annagaa leh. Warda waa gartay soo ma? Habar Jeclo isku duumidiina ayaa tolka ugu taraysaan. Habar Jeclo kala qaadi mayno, annagaa leh. Ilmaada reyaalo hore u socda, reer jiraatiin, gabbaatiin. Laakiin waxaa iminka anoo reer Daahira, anigoo maxay caynkana, anigoo waxani waa wixii Sayid Cabdulle Xasan sheegay wey. Hadday haybta kugu sii bashay Habar Jeclo, nin Samaroona buu ka dhigay Habar Jeclo. Siduu ninka Habar Jeclo ku noqo waa ninkii uu lahaa orodoo soo eeg iska ninka Habarawale ina Jaamaxaabin Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baal. Ninkaa maalin bay soo caayaya soogo buuri, nin Samaroona bu dhex mar buuri. Hadday kuna qola maa tahay, Habar Jecluun dhe, Habar Jeclaa tahay. Ninkii siduu Habar Jeclo ku noqo intuu dhalay oo dhan baa dee dhex fadhido. Imka Habar Jeclo sheeganaysa, maalin reer Daahir bay gelayaan, maalin Biriin bay gelayaan, maalin Axmed Faaraxa kaley gelayaan. Qaar baa Muuse Abukorkaa iska sheegta, qaar balaayadii o dhan baa ku dhex jirta. Barada waa garatay sooma? Kanida de waxaa buu ka yimid laysoo dirayey, isagu bawaadkii Jabuuti buu ka yimid. Ninkaa maalin la odhanaya Ciise ay dhalay, maalinna Muse Cabdallay dhalay odhanaya, ee hablihii Isaaqa ka dhigaya iyo Ciise ka dhigaya, Sharaamiid ka dhigaya, dhilooyin ka dhigaya. Habar Jeclo adeer, Habar Jeclo umeeg wareeg kaan duuntay. Habar Jeclo waxa weeye timihii Hindida le, Hindida malaha waxa weeye waxa jirta waxa la yidhahdo buwaadka Jabuuti naagaa jira la yidhahdo naya. Ha, Habar Jeclo gub weeyaan. Markaa imaada reyaal, waxaan idin leeyahay yaan la Somaliland marka la qabto ka waxa weeye inaga soo hor jeeda, marka la qabto dulliga inagu dhex dhuumanaya, markaynu aragno viruska inagu dhex jira, marka aynu doonayno inaynu qabanay dowladdeennu ay shaqo ka qabataa, ma aha in qabiil laga dhigaa, waa xaaraan weeye. In reer laga dhigaa xaaraan weeye.
In jufan laga dhiga xaaraan weeye, in cid loo nisbeeya xaaraan weeye. War haddaba fahanti soma? War haddaba waa garatay soma? Xaaraan weeye. Laakiin haddaad fariiso weyda, waa lagaa soo dhex qabanaya. Weliba anu shaksi baan ahayo, kuwa Habar Jecla ku dhex jira waan aqaanaayo, midhmidh baan idiin sheegi hadaa Habar Jecla ka dhigtaan. Hadda waa iska garan karnaa soo ma? War waa idin kala sheeg sheegi doona. Waxaan odhan doonaa kaasi Habar Jecla maaha, wallahi inaan ahay, bal timihiisa eega. Axmed waa kusoo qabanaya, kamarada furo, anaa kusoo qabanaya kamarada kaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, innaga waxay noo muhiim ah madaxweynaha haddeer ka jooga iyo ka dambe ka dambeeya iyo ka kasii dambeeya, inta dee cimrigu inagu sibayo, inaynu qarannimada difaacna. Ideology ma dhacayso meelo daran laga soo abaabulay in madaxdeenna iyo qarankeenna iyo dowladnimadeenna. Adeer, waxa weeye Hargeysa inta lagu kaafeega shaha lagu cabeyn ummadda lasoo caayo, hadhowna reer dabada la geliyo. Marka hore weriyaad ahayd, laakiin markii isha laguu dhuftay reer baad noqotay. Maxaad reer u noqonaysaa? Daad markii hore afka reerka ku aadasho tirada weriyaha Habar Jeclaanahay, weriyaha Garxajis baanahay, weriyaha Arab baanahay, weriyaha Awal baanahay, sidaa waana saa u sheegta wey. Laakiin maalinta ishaa lagu dhuftay ee darro samaysa, ha noqon dee reer, maxaad reer u noqonaysa? Soo marka hore weriye maad ahayn? Adoo weriyaabaa dembi gashay, adoo weriyaabaa lagu karbaashiya. Haa, soo dhow.
Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waan kaga qaaday, soo dhow.
Nin adeer, waxa weeye dood wacan baad caawa wadaa nimankii yaryaraaye.
Noqotana idaacadda la soo xiriira, anaa idiin soo diraya. In xitaa qaar la ganaaxo lagu qabto ishtiraafa, anaa idiin soo diraya, ballan wey. Wixii Somaliland ka hor yimaada cidna loo joojin maayo, walow kaana iminka annaga mid baa nagaga jira, mid makaahiila oo waashay ayaa nagaga jiro, la yidhaahdo Xamse Cali Bulbul, oo aabbo wanaagsan dhalay, doqon fariid dhalay, hadaa maqashaan kaa weeye, kaasaa nagaga jira. Kaana waxaan doonayaa inaad shaqo ka qabataan. Qolooyinkiina Hargeysa jooga, qolooyinkiina Hargeysa jooga, waa inaad shaqo ka qabataan. Xamse Cali Bulbul, kaayare makaahiil, koore walba jabiya. Waayo qolooyinkaasuu naga raacay Xirsi, isagoo Xirsi la sawira soo arkay iyo kan Jarmalka yar laleeyahay iyo qolooyinka waxaa wada cayayaanka. Kaayare makaahiil waa inaad koore walba ku dhufataan, kasoo duubtaan isagana, isagoo le gacan baa lay qalloociyey, dhegtaa laygu dhuftay. Ra'yigaasi waa rabisay. Haddaba waa ujeedaa, u fiirsada, ra'yigaasi waa rabisay. Aygaasaa xuquuqdiisa garanaya, kuga xadgudbi maayo. Yani aygaana waa ka liita kuwa qaranka maagaya, wallahi waa ka liita. Wasiir baan la dhaafayn, gabadh wasiira baan la dhaafayn, madaxweyne aan la dhaafayn, nin xil hayaan la dhaafayn. Dee idinka la dhaafi maayo, waa laidin eryanaya, waa laydin eryanaya. Weriyaad ahayd, maxaa reer kaa dhigay maanta? Soo weriye maad ahayn? Haddii xitaa ay dhacday lagugu gafay, dee adeer TVdaa ka hadlina, orodood xaqaaga doono. Miyaana institution ka tirsanayn? Telefishin soo kamaa tirsanayn? Ha, telefishinkaaga ha kuu doodo, maxkamadda tag, hay'adaha amniga ogeysii, dabeetana waxa weeye dacwad ku soo fur. Haddaad dowladda ka dacwoonayso, haddaad sirdoonka ka dacwoonayso, haddaad wasaaradda arrimaha gudaha ka dacwoonayso, haddaad booliska ka dacwoonayso, hadeer dacwaddaada furo. Laakiin reer hebel baan ahay, reer hebel baa Hargeysa lagu eryanaya, war reer hebel ha noqonin. Shalayba weriyaad ahayd, weriye dhibaata gaadhay haddaad tahay, waddadaada mar sharciga. Laakiin sharcigii baanad garanaya soo maaha? Sidaa sharciga u ilowday markaad wax qoraysay, haddana waad qabiilkaaga u ilowdaa, oo aad dowladnimada u ilowdaa, oo aad isdifaacdaa, oo aad bannaankaa istaagtaa, tirada waa laysoo weeraray, anna waxbaan weeraraya. Waayo baad hayadaha ugu tegaysaa amniga? Waayo baad dowladdii aad shalay caayaysay ugu dacwoonaysaa? Hadda caqliyaddoodaa idiin sheegaya, CBB da caqliyadda ku jirta dowladdii ay maagayeen ee caayayeen ee aflagaadeynayeen ee ay dacaayadeynayeen baa marka wax ku dhacaana iyadii bay u dacwoonayeen, iyadii bay u tegayeen. Waxay ku odhanayaan saldhigga booliskaanu tagnayoo OB-gaanu isku soo qorqornay. War OB-ga sudiga caayay maahay dowladda caayay, mee OB-ga dowladdu ka mid yihiin. Booliskaanu u tagnayoo booliska waxba nooma qaban, oo sudiga caayay booliska maaha. Dowladda aad caayaysay ee aad maagaysay, aad baraha bulshada ka ceebeynaysay ee aad ka dhigaysay dowlad aan jirin, ha u dacwoonin, ha u dacwoonin. Inan gumeediyo wax iska celi, qori soo qaado, gurigaaga tag, dagaalam. Saa haddaad sharciga san u garanayso, marka lagu karbaasho sharciga lagugu soo celinayo oo saldhigyada birayska tegayso oo aad maxkamadaha garanayso, dee adeer tanna ogow inaad dad ku xadgudbayso, inaad dowladdu taad ku hoos nooshahay ay tahay ta accesskan ku siisa inaad weriye noqoto, ummadda sumcad ku yeelato, wararka aad gudbiso, laakiin inaad dowladda kusoo kala jeediso, marna caydo, marna u dacwooto. Dab baan dab cunsiinaya, amuur dudan baan haddana dabool sii saaraya. Haddee adeer ma shaqaysa arrintaas, meel adduun ka shaqaysaa ma jirto. Waanoo dowladdan aan joogo waxa weeye madaxdooda caayo oo Meel walba iska galo, dabeetana markaa cunsur iga hor yimaada mid dowladdiisa iyo dalkiisa jira, kooro walba igu dhufto, haddana booliskaan caayi dowladdan caayi ka dacwooda u yidhahdo waxa weye saasaa laygu sameeyey. Kitaabkaasi meelu adduunka ka yaallo lagaga dhaqmaan ma jirto. Waxaan leeyahay dhalinyarta yaree CBB da cayayaanka, war ama dowladnimada ogaada oo waxaad ogaataan xuquuqda aad leedihiin iyo xaqa aad leedihiin. Shaqadiinnu waxa ay dhigaysa inaad qabataan iyo waxa idaan qabanayn, waxyaabaad xaqa u leedihiin iyo waxyaabaad xaqa laydinku lahayn. Qarannimada inaad difaacdaan xaq baa laydinku leeyahay, not Muuse, not xukuumadda, not arrimaha kale ee dowladda. Idinka laftiina idinku leeyahay xaqa inaad qaranka difaacdaan. Laakiin haddaa qarankii ceebaysaan, taadeer waxaa jira boqolaal kun baa jira Hargeysa ku noolo qarannimadooda jecel, suuqay kugu qabanayaan, markay kaa saareen waa ku qaawinayaan. Dowladdaad shalay caayay sida haddana u dacwoonaysan kuwa kaale ii soo qabta kuwii. Adeer, meel ay adduunyada wax iska shaqaysaa ma jirto. Kuwan qurbaha jooga ee waashay ee qabiil ka dhigayana, war adeer, ina yaroo edeb daran oo akhlaaq daran oo qarankiisa caayaya, ninka qabiil ka dhigayo adaa waala. Haddaad reer caydana de kuwaad caaysa ku ag joogaa, koona walbay ku jabin. Kaad u dacwoonaysa maaha, adaa kooma geli. Hargeysaa ayana kaas dhibaatadaad iska dhacdo. Facebook baad soo gelaysaa, Jarmal baad joogtaa, reeraad iska caayaysaa, kuwii way kula joogaan. Aday fahmaysaa? Adigoo itaal daran oo qaawan oo aakhiro laguu diray oo sakhraansan oo nijaasaba intay ku karbaashaan midiya kugu sii dayn doonaa, isaa dib u soo geli waaye. Marka edeb iyo akhlaaq iyo dowladnimadu waxay ku qurux badan tahay hadal kala dambaynta. Axmed waa ku soo qabta, waa dhinacaaga weeye. Warda waa garatay soo ma? Aa soo qabtay Axmedow, war waa dhinacaaga, mar waa ku soo qabtay. Marka oohinta dambe iyo waxaan kaga tegayaa, war CBB daasi yaan reer loo nisbaynin, reer waliba waa ku jiraan. Qolinka sirdoonka qarankana waa ku hambalyeelaynaa shaqadaasi ay qabteen. Kuwa iyo kuwo kaloo fara badanna way soo socdaan haddii aan la idmaayo. Wixii qabiil maaga ee reer u maaga, tusaale ahaan aniga iyo beesha Garxajis heshiis baa noo yaalla. Kuwoodu Habar Walbay caayaan, anna inaan dowladdooda, inaan systemkooda iyo mucaaradnimadooda iyo aakhiradooda u diraa waa xeer noo yaal weeye. Laakiin kuwa soo gelinaya ee odhanaya annagoo Habar Jeclaan Habar Wal caayayna, taadan xeer baynu dhigan doonaa. Idinkuna Habar Wal baynu ku hirgisi, hadda annaguna waa idinku hirgisi doonaa, xeer bay noo noqonaysa. Laakiin wiil yaroo waxa weeye Jabuuti ku dhasho, Jabuutaagu dhalay oo tima jilicsanna, hadal Habar Jeclaa ha u maagina. Qolinkiina Subeer Awal isaga keliya shaqa ka qabta. Jarmalka idinkaa ugu badan, Subeer Awal baa ugu badan, waan ogahay. Meesha joogana waxa weeye haddeer qaar baa ila hadlaayay, shaqa ka soo qabta, aniga ii soo dira. Laakiin beesha Habar Jeclo faraha kala baxa, maagina haayina, reer gobo weeye. Nimankaan isku jeegaanta nahay, nimankaan isaaqa kale iska jecelay, dhaqaalu isugu kee jiro. Wixii meelaha niika la yimaadana de waa iska garan karnaa, waa iska garan karnaa. De waa fahantay sooma? Somaliland ha noolaataa idin leeyahay, dowladnimadu ha noolaato, jeegaantu ha noolaato, dowladnimadu ha noolaato, CBB du ha dhacdo, CBB du war ha dhacday layno karbaasha. Maalinba mid baa ha yidhaahda mid ishaa laygu dhuftay, dhabarkaa laygu dhuftay, ma kici karayo, gacan baa lay maroojiyey, dhuusadaa igu istaagtay, xaarkaa iga iman waayey, waan saxaroon kari waayey, saalada ku dhejiya, shan ka qabtaa idin leeyahay. War waa ila garateen soo ma? Yaa loo joojini dowladnimadu. Muwaadin haddaad tahay, Hargeysa gudaheeda, Hargeysa gudaheeda iyo Burco gudaheeda iyo Laascaanood iyo Boorama iyo deegaan walba, Gabiley, Caynaba, Berbera, meel walba kaa ku aragtaan ee weriya ee raaca backgroundkiisa raaca. Haddii aan layd maayo waxa weye waxa uu soo qoro ku karbaasha. War hadda waa fahanteen soo ma? Karbaasha ha u joojinina, hadda waa iska garan karnaa soo ma? Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, odag waa iska jimicsanayey, waxaan iska sii wadanayaa orodkii. Waqti wanaagsan baan isiiyey baan filayaa. War Somaliland ha noolaataan leeyahay. Qarannimada iyo dowladnimada ayaa inoo dara. Odayguna waxa weeye wuxuu mar walba da ka shaqaynayaa waa dowladnimada Somaliland oo difaaca qaranka. Reer laguma yaqaan. Wixii isu yara war soo yara hoomaaye, saa uu soo yara eeganana waan yara eegaa. Hadda waa garatay soo ma? Marka inoo kala duwa geela oo mee waan ogay, waan ogay, waan ogay ina Jabuutaawi baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.